Kormeerkan uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Injineer Xuseen Buuni, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay dabagal iyo kormeer ugu samayn lahaayeen mashruuca Wadajir ee taakuleynta dadka barakacayaasha ah. Mashruucan oo iska kaashadeen shanta hay-adood ee caalamiga ah, hay-adda World Vision, Concern Worldwide, NRC, ERC iyo sidoo kale agaasimo waaxidyo, sidoo kale hay-adaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, shaqogelinta, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Ujeedada dabagalkan iyo sidoo kale kormeerkan ayaa ahayd sidii lagu kuurgeli lahaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, waxbarashadooda, sidii loo bari lahaa xirfadaha shaqa abuurka si ay u maareeyaan noloshooda. Waxaa sidoo kale barbar socday kormeerkan sidii loo samayn lahaa xidhiidh dheer oo ka dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda, iyo sidoo kale la ogaado baahiyaha asaasiga ah ee dadkaasi ay u baahan yihiin in laga caawiyo xagga nolosha. Waxaana sidoo kale la doonaya in la ogaado mashruucani siduu uga guulaystay deegaanadaasi barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Mashruucan oo bilaabmay 20-kii bisha ayaa ah mid socon doona ilaa 26-ka bisha, waxaana laga hirgelin doonaa labada magaalo ee kale ah Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Ugu horeyn kormeerka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta uu horkacayay ayaa waxa ay mas-uuliyiintani ku tegeen xarunta Harhab oo ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntaasi ay joogeen dhalinyaro ka kala socda deegaanada barakacayaasha ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ku barta xirfad la xidhiidha shaqa abuurka oo ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah. Ugu hore halkaas waxaa ka hadlay Mubaarig iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Injineer Xuseen Buuni.
Injineer Xuseen Buuni, waa mahadsan tahay wasiir, sida wanaagsan ee aad ugu hogaaminaysa dowladda iyo annaga oo ah dadka fulinaya mashruuca, inaad diyaar u noqoto oo aad daba gasho, soo eegto wixii aanu qabannay. Taasi waa ammaan ay leedahay dowladda Somaliland iyo madaxda inala socota. Markaan taa dhaafo, maanta waxa weeye waxaanu idinku nimid inaanu aragno oo aanu eegno waxbarashadiinna, sida wax idinku socdaan, shaqada ka socota xarunta, haddii ay jiraan caqabado dhinaca waxbarashadeed ka haysta oo ay tiimka ay hogaaminayaan wasaaradda qorsheynteedu weydiin doonaan.
Qorshaha horumarinta qaranka inoogu jira amaba xukuumaddu runtii qorshaysay in la kobciyo korna loo qaado dhalinyarada, laga dhiso xagga xirfadda iyo aqoonta, la hirgeliyo goobo amaba iskuullo lagu dhisayo xirfadda aqoonta, lagu kobcinayo aqoonta dhalinyarada, taasoo runtii qayb lixaadle ka ah amaba kaalin weyn ka qaadanaysa in dhalinyarada wax la baro, lana baro dhalinyaradu aqoon ay ku shaqaysan karto oo ay wax ku qabsan karto.
Intii ay mas-uuliyiintan halkaa joogeen waxa ay la kulmeen macallimiinta iyo sidoo kale ardayda, waxaanay halkaasi mas-uuliyiinta su-aalo ku weydiiyeen la xidhiidha aqoonta ay baranayaan iyo sidoo kale sida ay mashruucan uga faa'iidaysteen ardaydii ka faa'iidaysatay.
Bismillaah, horta magacayga waa Siyaadan Nuur, waxaan ka socdaa xaafadda magaalo Jimcaale. Waxbarashadeedana si wanaagsan baan waxu baranaa, waayo maalintii meesha lanaga soo qoray waxba maanu aqoonin.
Waxaanay sidoo kale waraysiyo gaara la yeesheen macallimiinta iyo qaabka ay wax u baraan.
50-kan dhalinyarada ah waxaanu baraynaa business skills. Iminka waa bishii labaad bay ku jiraan, bishii labaad baanu maanta soo xidhaynaa.
Intaas kadibna waxa ay mas-uuliyiintu sidoo kale kormeer ku tageen deegaanka Digaale.
Wasiir, intaanan kugu soo dhoweyn, waxaan jeclahay inaan ka warbixiyo deegaankan aanu joogno, mashruuca Wadajir waxa uu ka qabtay. Ilaa hadda halkan waxaa ka shaqeeya labo hay-adood oo dalladda ku jira, NRC iyo Concern Worldwide. Hay-adda Concern Worldwide waxay ka qabataa ururada dumarka lagu tababaray ugu yaraan 10 kooxood si ay u gaadhaan xal waara. Waxaa kaloo deegaankan Digaale uu ka faa'iidaystay hawsha waxbarashada. Waxaa kaloo mashruucaasi uu tababaray, iyadoo la kaashanaya hayadda World Vision, guddiga oo la baray sida loo qorsheeyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu mashruucaasi bixiyey, isagoo NRC kaashanaya, inay adeega sharciga ah ay helaan oo bilaasha oo ay bixiso xaruntan la yidhahdo Legal Aid Clinic-ga ee Jaamacadda Hargeysa.
Mashruucan Xal Waara ee Wadajir oon runtii maanta ku jirnay inaanu soo kormeerno, soo qiimayno, soo indhaindhayno wuxuu qabtay amaba wixii ka soo baxay iyo siday dadku uga faa'iidaysanayaan. Nolosha xal waara lagama gaadho kaalmo maanta laydin siiyo amaba kaalmo laydiin joogteeyo. Ee xal waara nolosha waxaa lagaga gaadhaa in xirfadiina, aqoontiina la dhiso.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaankaasi.
Waxa weeyaan aad iyo aad baanu uga faa'iidaysanay.
Marshuucan Wada Jir ee ay iska kaashadeen shanta hay-adood.
Xaafadda hay-adda Concern World iyo NRC waxyaabo badan oo ay ka qabteen ayaa jira. Adduun dee isku dhamma lama helo, laakiinse waxyaabo badan oo dee horumarineed oo ay ka qabteen baa jira. Marka ururada haddii la yidhaahdo waa wax jira, waanay horumareen, lacag bay dhigtaan, akoon baa u furan, horumar bay gaadheen. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in hore loo sii wado oo lasii bari taageero.
Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani kormeereen deegaanada dadka barakacayaasha ay degan yihiin, sida magaalo Jimcaale, oo halkaasi ay ku kormeereen dad danyar oo halkaasi degan, islamarkaana loo sameeyey shaqo abuur. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintu indhahooda ku soo arkeen habka uu hirgelay mashruucii Wadajir oo ay dadku si weyn uga faa'iidaysteen, islamarkaana halkaasi dadka barakacayaashii ay ka samaysteen meherado iyo waxyaalo fara badan oo ay noloshooda ku maareeyaan. Cabdulqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.